Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida ay u arkaan ciyaarta caawa koobka adduunka ay ku kala qaadi doonaan labada kooxood ee ku kala ciyaaraya xulalka dalalka Argentina iyo France. Runtii waxaana shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay aragtiyo kala duwan ku bixiyeen sida ay u arkaan saadaashaasi ciyaarta ee la filayo koobka adduunka in lagu kala qaado caawa 6da fiidnimo ee ciyaar soo dhici doonta. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddo bil ku dhow waxaa socday ciyaarihii koobka adduunka oo ka socday bariga dhexe, gaar ahaan dalka Qatar. Ciyaarahaasi marxalado kala duwan bay soo mareen oo marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysa ciyaartu. Caawa waxaa la kala qaadayaa koobkii adduunka oo lagu qabanayo dalka Qatar. Runtii anigu waxaan ahay taageero caawa dhexda u xidhanaya amaba taageeraya kooxda Faranska oo aan taageero ahay. Waxaanaan rajaynayaa inaanu caawa Messi iyo kooxdiisa Argentin iyaga oo guuldarro halkaa kala huleeli doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihin Bulsha TV-na, aad baan ugu mahadnaqaya.
Caawa waxaa soo dhici doona ciyaartii koobka adduunka oo muddo soo socotay. Anigu waxaan watay kooxda Morocco. Caawana waxay ku beegan tahay finalkii, waa Faransiiska iyo Argentin. Insha Allah waxaan taageeraya anigu Argentin, waayo Faranska iyagaa reebay, markaa waan ka soo horjeedaa Faranska. Kooxda Argentina waxaan leeyahay insha Allah guul caawa, markaa iyagaan caawa koobka u rajeynaya haddii Ilahay dhaha.
Caawa waa finalkii, waxaana ciyaaraya markaasi labada xul ee dalalka Argentina iyo sidoo kale Faransiiska. Anigu waxaan taageersanahay Faransiiska, maadaama markii hore Morocco ahaa oo markaasi ay Faransiiskuna reebeen. Haddana maanta waxaan aad uga soo horjeedaa Messi, waxaanan wataa Mbappe, marka waxaan taageerayaa Faransiiska. Runtii mar kasta dee waanu soo kala horjeedno Messi, maadaama Barca ahaa, dee annaguna Real baan ahayn, markaa sababtaasaa inaan ka soo horjeesto ugu weyn. Waa hambalyanaya kabaddu waa barcad iyo bermadow. Markii hore Moroccan ahayn oo Faransiis baa naga soo badiyey, marka muhiimaddu waa in la kala badiyo, laakiin taageerada ayaa muhiima.
Bulsha TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ciyaarta udhaxaysa Argentina iyo caawa finalkii koobkii World Cup Qatar ka socday muddo iminka bil ku dhow. Caawa insha Allah waxaan guul u rajeynaya xulka qaranka Argentina. Maxaa yeelay Argentina baan taageersanaya, Argentina baan guul u rajeynaya insha Allah. Saadaashan waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa 2-1. Haddii badin waayo dee waa calaf, laakiin insha Allah waxaan jeclay intaa ilaa dhammaad, ilaa imika bilowgii intuu koobku socday waxaan taageeraya anigu Argentina baan watay, Argentina baan guul rajeynaya insha Allahu tacaala. Faransiiska ka soo horjeeda insha Allah Faransiiska guul. Niyow wallahi dee xul dhammaystiran oo Messi baa ku jira, Lionel Messi ku jira, Messina waan taageeraa. Marka Messi baan xulkiisa waan wataa mar kasta. Iyo horta niyow markaas dhinac la eego horta maxay ahayd Argentina iyo Faransiiska ciyaartoyo ka ciyaartoyo ka fiican dhexdoo kale aad bay uga fiican yihiin, laakiin insha Allah anigoo huba weerarkooduna xataa waa halis, laakiin Messi baan ku kalsoonahay insha Allah tacaala. Messi guul baan u rajeynayaa. Messi waa ciyaartoy wallahi dee niyow eeg waxaana waa ciyaartoy khibrad leh, khibrad kubadda cagtana khibrad u leh. Gowdka waan taageersanay garya gadarraba.
Aniga waxaan wataa horta kooxda Argentina baa wataa, waayo adigu markii ugu dambeysay Lionel Messi waa markii ugu dambeysay oo ka qayb galo, muxuu ahay, ciyaartiisii ugu dambeysay weeye finalka ee koobka adduunka. Laga yaabo inaan dib aanu ciyaarinba. Marka saadaashan waxaa u saadanaya kooxda Argentina 2-0 ku badiyaan baan rajeynaya insha Allah. Sababtaan u taageero waxa weeye weligoo taageero Argentina ahaa jiray. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah Mbappe in badan buu naga ooyeysiiyey oo Champions naga reebay. Dan insha Allah caawa waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu suna caawa ooyi doono insha Allah, ilmada xijin doono insha Allah. Haddii laga badiyo dee waan u hambalyaynaa kooxeeda kale Faransiis insha Allah. Guul baan u rajeynaya insha Allah laftigooda marka insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waan la soo socday koobku intuu imika socdayba. Runtiina waxaan taageero weyn u ahaa Morocco, laakiin nasiibkaa reebay. Alxamdulilah, caawa waxaan taageerayaa oon isleeyahay dee mar haddii kooxyaan watay ay hadheen, caawa waxaan taageerayaa Argentina baan wataa anugu. Messi baan garab siinaya, waxaan rajaynayaa in Faransiisku iska tegi doono. Wallaahi wax laaliyo dee wax xirfad baa horta meesha shaqaynaysa, ma garanaysa. Waxaan rajaynayaa muddo dheer oo imika Argentina ugu dambeysay koobka in sanadkan ay qaadi doonaan, waayo waqti dheer baa kasoo wareegtay imika intay koobka, ma garanaysaa, kasoo ay qaadeen. Laakiin Faransiisku waxaa haystaa kii ka horreeyey, waanu ka difaacinaynaa inay labaystaan. De horta taasi mid laysu barbar dhigi karo ma ahayn, oo haddii Morocco socon lahayd Ama ay soo bixi lahayd mabaynu de, laakiin de wadcigaa ku faraya labadan kooxood ee isu soo baxay inaad midun taageertid. Midna markii hore midna maan wadan, laakiin markii aan is idhaahdo dee labadaa kooxood ee iskugu soo baxay koobka mid taageer, Argentina baan iska taageeraya. Waxaana rajeynaya in koobka aan qaadi doono, maadaama oo dee kooxda aan taageerayo. Anu Faransiiska waa nacabahay, mana taageero, laakiin qoladaa ninkaa Messi baan la socdaa, inuu qaadi doono waan rajeynaya insha Allah.
Waxaan saadaalinaynaa koobkii adduunka ee final ee lagu qabanayo Lusail Stadium. Marka kolley anu xagga ciyaarahaas kuma fiicnin oo ma taageero, laakiin waxay soo jiitay dee niyo koobkan saameyn weyn buu lahaa oo koob nin badan dee indhaha caalamka soo jiitay, weliba dhanka isboortiga markaan la eegin, dhanka siyaasadda laga eego waa cajiib. Marka kolley dee maadaamaynu si fiican u wada soconay oo dee aynu isha ku haynay, anigu waxaan taageersanahay Argentina, koobkan inuu Argentina ka degi doono insha Allah ayaan ku saadaalinaya.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.